Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay meel kasta adduunka joogtaan, muslimiinta iyo asxaabta igu xidhan, aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Maanta videoka ma wado, laakiin waxbaa rabaa inaan ka hadlo insha Allah haddii Ilaahay nagu simo. Videogana ma dheereyn doono haddii Ilaahay intaas insha Allah nagu simo. Asxaabta qaaliga, waxaan ka hadlayaa horta marka koowaad waxaad leeyahay Ilaahay inta xanuunsan ha caafiso, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Waxaad rajeynaysaan caafimaad qaba idinku soo laabtay, idinkuna inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo asxaabta qaaliga ah Faarax Murtiile oo aad ogeydeen inuu shil galay, balse hadda fiican, isagiyo gabadh oo inantaasna la yidhahdo Faysa, inta badanna kamarada maaragtay wax duuduubta oo ah fanaaninta marwalba wax ka duubta haddii filmaanta tahay. Markaasna shil galay oo markaa iyadu iska yaraaya markaa nabaradeedii iyo wixii markaa ku dhacay si markaas iyadu aan daawaday ee ka warramaysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaadka hidiisii siyaadiyo, adiga iyo intiid lamida xanuunsanaysana Rabbi caafimaadka Allah hidiisii siyaasiyo. Caafimaadku waa qaali. Runtii maraan daawanay waan qeyrooday mar dhaweyd, waxay tiri waan istaataabtay, ma riyoonaysaa mise wallahi waa run bay tiri, anigu inaan riyoonayaan moodaya bay tiri. Asxaabta qaaligaa, horta adduunkan wax walba way ka dhacaan. Wax inaad imikadan aan hadlaayo ina waxa dhici doono Ilaahayba og, inaad berri gaari inaad gaari Ilaahayba og. Marka qofka bini-aadamku haddii markaa dhibaato ku dhacdo, inta xumaha mar walba jecel maaha inaad qofka xagga xumaanta aad ula carartaan. Qof dhan oo dhaawac soo gaadhay oo shil galay, halkaad uga ducayn lahaydeen baad leediin wuu dhintay, wuu dhintay. Waxaad moodaa inaad idinku dadka nafta ka qaadaysaan. Dadka inta wanaagsan maaha waxaan la hadlaya, inta xune markaas ku shaqaysata inay maarata qof xumaanta soo gudbiyaan amba dadka maaragtay bini-aadanka amaan la. Runtii wax laga yeeqsoodo weeyaan amba laga xumaado qof dhan oo markaa dhaawac soo gaadhay, wiil iyo gabadh dhaawac soo gaadhay oo ummadaasoo dhan Soomaaliyeed magaranaysa ay ka dhexeeya, halkiina ducayn lahayn gaal dee qof kastoo ka naxaba ugu ducaynaya. Xataa gaalka hadduu maaragtay adoo dhaawac gaadhay uu ku arko uu kaa naxayaa, laakiin wax xumaana kuma saadinayo. Laakiin waxaad moodaa Soomaalida in yaroo qanjira ku dhex jirta oo qaarkood maaragtay fiiska ku raadsadaan waxyaaba xunxun. Qof dhan oo nool oo markaa dhaawac gaadhay ayaa faamligii waxaad ka naxinaysaa, faamiligiisii, reerkiisii, qof kastoo markaa jeclaa ayaad ka naxinaysaa. Markaad soo geliso video iyadoo markaa la ogeyn aad tiraahdo wuu dhintay, waxaas ma wanaagsana. Soomaalidana waxaa ha iska deyso, waxaa ha iska deyso. Runtii hadalku wuu fudud yahay markaad leedahay, laakiin hadalka waa laga fiirsadaa. Hadalka waa aada weyn u miisaanka yeesha hadalkaad marka afkaaga aad kasoo saarayso. Qof marka walaalkaaya uu dhibaato soo gaadho waa inaad u ducaysaa oo aad Ilaahay u baridaa, laakiin maaha intaad meel soo fadhiisato inaad tiraahdo wuu dhintay amba caynkana. Wadka Ilaahay baa haya qofkana, Ilaahay baa magaranaysa xilligu dhimanayay, xilligu markaas noolaanayaba Ilaahay baa qoray. Qof islaamo bili aadana ogaan karaa ma jiro. Run ahaantii wax laga naxweeyaan, waayo waxyaabaha qaar baanad xitaa haddaad tiraahda hadal, hadaladii maaragtay aanay munaasib noqonaynin. Waayo waxaan la yaabanahay dadkan aadka aan u fiicnayn ee mar walba xumaanta ka shaqeeya. Ma wanaagsana xumaantu. Videoyo waa la qaataa, wax waa laga hadlaa, laakiin waxa wanaagsan wax xalaala oo kuu fiican inaad ka hadasho. Laakiin qof walaalkaaya, wiil iyo gabadh walaalkaaya oo gabadhuna walaashaa tahay oo shil baabuur welibana galay, waxaan malaynaya iyada inaan arkin gaarigu sida uu burburay. Runtii wallahi waa ka ooyey, gaarigu si xun buu u burburay, Ilaahay baana u sakhiray. Oo waxaan leeyahay wax kasta adduunkan way ka dhacaan, balse iska ducaysta. Maanta Faarax Murtiile iyo Faysa way caafimaad qabaan, Ilaahay mahadi weeye. Fayse way kasoo baxday dhakhtarka, alxamdulilah. Iyadoo markaas Ilhaan Xarago wareysanaysaan daawada anigu. Markaas waxay ka warramaysay siduu markaa shilka baabuurka ay u galeen oo gaadhiga markaa iga xumaaday bay tiri, oo markaas waxaaban taagnin kuwa baabuurta markaa hagaajiyay ayaan waacayay bay tiri, markaasana miir igu dambeysay. Qaybta emergencygana waan taagnayn bay tiri. Marka wax Ilaahay qoray horta cidima istaajin kartaa asxaabta, taa ogaada. Wax kastoo Ilaahay qoray qof istaajin kara malaha. Waxaan leenahay, anigu waxaan leeyahay horta Faysa iyo Faarax Murtiile, horta Fays way soo baxda. Waxaan leenahay nabarada inta kale ku waarsana Ilaahay ha ku caafiyo walaalo, dabeel caafimaad Ilaahay ha kuu mariyo. Faarax Murtiilana waxaan leenahay qoortaa iyo intaa nabarada kasoo gaadheena adigana sidoo kale dabeel caafimaada Ilaahay ha kuu mariyo. Inta kale aynaan ogeynay xanuunsanaysana waxaan leenahay Allaha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya baan leeyahay. Laakiin Soomaalida ha iska dayso mar walba beenta iyo bogobagandada ay soo gudbinayaan ay dadka kaga nixinayaan. Waayo wararka qaar baan wax moogtay caqligal aan hayn oo maskaxdaada qaadanayso in aan maaragtay.
Qofkan aad kasoo gudbinaysaan maaragtay hadallada naxdinta, family buu leeyahay, awlaad buu leeyahay, xaas buu leeyahay, qof kastoo jecel ayuu leeyahay. Markaad war xun soo gelisaan, ma ogtay qofkaa inta ka go-aysa? Ma ogid adigu, balse adigu waxaad ka dhigatay kaftan iyo dheeldheel baad ka dhigatay. Dheeldheel lagama dhigto. Waxaad ogaataa balaayada intay kaa maqan tahay, khayrkaa ay ku maqan tahay. Markaada wax kaftan ka dhigaya amba qof aan maaragtay wax saas weyn gaadhin, halkaad uga ducayn lahayd aad rabta inaad ka diyaariso, moogtahay, wax maaragtay munaasib ahayn, miyaanad is odhanaynin oo Ilaahay adigana ku arkaynin? Ilahay wuu ku arkaya, qof kastana Ilahay wuu arkaya, qalbigiisa, qulubtiisa Ilahay waa daalacanaya. Marka xumaanta iska daya, xumaantaa soo gudbinina. Qof dhan oo maaragtay family leh oo awlaad leh oo qof kasta leh, inaad intaad soo gelisaan tiraahdan wuu dhintay, waa wax laga yeeqsoodo. Wallahi Soomaalidu marka ugu marka dambe Soomaalida maalinta xun waxay kusii tallaabsanayaan waxyaaba moogta caqligal aan ahayn. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo, Ilaahay idin soo hanuuniyo, oo markaasna iska daaya waxyaabaha noocaasa ah. Dad fees ku raadsansaanba wax kale ku raadso. Talabaad, wallahi dadka qaar feesku meel xun ka galay oo meel khaldan ka galay. Maaha in maaragtay aad meel khaldan feesku kaa galo. Gabadh walaashaaya iyo wiil walaalkaaya oo maanta aad maqashay inay maaragtay shil baabuur galeen, war aad bubiraad geli kartaa. Halkaad u ducayn lahayd ood nixi lahayd oo duco ugu soo horgufi lahaydeen, ayaad inta xumaanta jecel ay saa samaynaysaa. Waxaa la intii usoo ducaysay Soomaali weyn oo dhan baa usoo ducaysay, Soomaali meelay joogto dhan baa usoo ducaysay. Waxaan leenahay Ilaahay haga caafiyo Faarax Murtiile iyo maxaa la dhahdaa Faysa. Walaalo, Ilaahay ku caafiyaan leeyahay. Faarax Murtiilena ay caafimaad sareecan Allaha ku siiyo, dabeel caafimaadda Ilaahay haydi mariyo. Asxaabtay waxaan leeyahay usoo duceeya, ducada waa xaggiina. Aad baan idiin salaamay asxaabta qaaliga. Intaasaan soo galay maanta inaan u duceeyo. Ilaa markaan maqlay ilaa maantana wallahi waa u ducaynayay. Markastana waxaan jeclay anigu intii maaragtay xanuunsan inaan duceeyo, inta dhibaatsan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Aad baan idiin salaamay asxaabta qaaliga. Insha Allah inta fiidiyooyin kala kulmi doono, waxaan kaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faarax Murtiilena usoo duceeya.